Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo dalkii ugu horreeyey ka tirsan beesha caalamka, islamarkaasna awood leh aqoonsi ka helaysa. Waa kuma dalkaasi? Muxuu usoo kordhin doonaa aqoonsigu Somaliland? Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan warqadihii ugu adkaa u diraysa Qaramada Midoobay si qarsoodiya, malafyada warqadahoo la helay. Taiwan oo xilligani doonaysa inay aqoonsato guud ahaanba Somaliland, iyo sidoo kale golaha baarlamanka Taiwan oo maalinta berriya arrintaasi ka doodi doona. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Waa kuma dalka Somaliland sida rasmiga xilligan uu aqoonsaday, iyo sidoo kale dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar oo xilligani ku daba jira dalkaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saldhigyo military oo dowladda Imaaraadku ay ka furanayso gudaha Somaliland si deg dega, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani ku tallaabsatay tallaabadii ugu horreysay ee dhanka horumarka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland ayaa xilligani helaysa mid ka mid ah aqoonsigii ugu horreeyay ee ka hesho dalalka beesha caalamka, aqoonsigaasi oo ah mid maldahan islamarkaasna daaha dabadiisa. Haddaynu eegno dalka uu yahay dalkaasi iyo sidoo kale ulajeedooyinka uu ka leeyahay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsada, kadib markii ay tallaabo tallaabo Somaliland u aqoonsatay. Markii ugu horreysay dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ogolaatay inay deganaanshaha ku bixiso, inay fiisaha ku bixiso baasaboorka Somaliland. Mar labaadka in deganaanshaha ama ciqaamada dowladda Imaaraadka Carabta lagu qaadan karo baasaboorka Somaliland. Mar saddexaadka inay ku darto khariiradaha dalalka ay saaxiibka dhow la tahay xukuumadda Somaliland. Mar afraadka inay xilligan aqoonsato guud ahaanba inay Somaliland dal jira tahay oo si toosa ay ugu dartay malafka baasaboorada iyo guud ahaanba shuruudaha buuxinaya dalnimada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ay haddaba arrintaasi ka warsatay safiirka u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna wax ka weydiisay. Waxaana uu sheegay in Somaliland xilligan ay buuxisay shuruudaha dowladnimada, Soomaaliya laftarkeena ay ula hadasho markay wadahadal la geliyaan laba dowladood oo siman oo kale, oo ay kaxaystaan labada wasiir arrimo gudo iyo labada madaxweyne. Tani waxay caddaynaysaa buur inay Somaliland xilligan ka go-an tahay Soomaaliya, balse la doonayo in lagu soo cesho. Tan iyo intay kusoo laabanaysa ama ka go-aysana waxaanu la isticmaali doonaa sidii dal madax bannaan, maadaama waxyaabahaanu ka leenahay gudaheeda iyo sidoo kale mashaariicdan doonayna halkaasi ka fushano idinku aydaan noo fududayn karin, islamarkaasna aydan waxba nooga qaban karin. Haddii aanu diidno shuruudahana, arrimahaasi ay naga xidhmayaan. Si aanu masaalixdeeda u gaadhno, waa in aanu u samayna waxay rabaan. Shardiga ku xidhay waxay tahay inay guud ahaanba waxaasi ka laabanayaan, tirtirayaan, balse madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay u ballanqaadaan in waxyaabaha ay ka doonayaan Hargeysa, Burco, Berberiya, Somaliland gudaheeda inay iyagu u suurtogelinayaan. Xukuumadda Xasan ayaa haddaba arrintaasi kaga jawaabtay jawaab lama filaana oo ahayd maya, ma samayn karra bay xukuumadda Xasan tiri tallaabooyinkan. Anagu Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland annagaan tegi karin oo aan ka degi karin, amarkayguna ka shaqeyna warkeeda daa. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku xidhay inta amarkiinu si toosa uga hirgelayo halkaas, waxaanu u samayn doonaa waxa ay doonaan, si annaguna waxa aanu doonno aan uga helno, maadaama dana fara badan nagaga xidhan yihiin, dhanka kalena dhaqaale fara badan naga yaallo oo ay ka mid tahay dekada Berbera aan u dhisnay qaab casriya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrintan oo dhan ugu galgalanaysa si ay u aqoonsato Somaliland, maadaama ay doonayso dalal yaryar oo dhaca qaaradda Afrika, kuwaas iyadoo ay maal gashato isla markaasna ay dhisato. Suudaan oo qeyb ka jarto, iyo sidoo kale waxay doonaysaa Yeman oo ay qeyb goosato, dhanka kale Somaliland oo ay aqoonsato, Libiya oo ay Xali Khaliifa Xaftar qeyb ka mid u qoobsado. Intaasoo dhan waxay ka doonaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay hesho dowlado iyada u daacada, islamarkaasina iyadoo ay maal gashato oo qaaradda Afrika ay kaga fushato danaheeda. Mashaariicda iyo sidoo kale horumarka shidaal iyo dhaqaalaha Imaaraadka la ilaalinayo awgeed ayaa arrintani keentay in wadamada Afrika la curyaamiyo. Balse tani Somaliland waxay u noqonaysaa guul la taabtaana. Somaliland wax ka go-ayaa ma jiraan, wax laga qaadanayaana ma jiraan, balse waxay helaysaa hadafka dhalinyarada 35 jirsatay ay ku garaadsatay ee ilaa hadda miro dhalila. Arrintan ayaa imanaysa xilli xukuumadda Somaliland ay sheegtay 2da bilood ama 3da bilood ee soo socdaba in lagu dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay qir iyo qiil, waxaanay la yaaban tahay waxyaabaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cire sida deg dega ugu tallaabsanayso.
Dhanka kale, haddaynu ogno, heshiiska MOU-ga Etoobiya ayaa mar labaad soo rogaal celiyey, waxaanan moodaa xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abi Axmed inay isku afkarteen iyagoo khadka telefoon ka wada hadlay in heshiiska la dhammaystiro, isla markaasna warbaahinta laga qariyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa mid inta badan kaga warhesha arrimahaasi dhanka warbaahinta. Haddii warbaahinta laga qariyana, haba yaraatee waxay ku doodi doontaa ma jirto, ay beesha caalamka ula tegi doontaa. Labada dhinacna way dafiri doonaan. Somaliland waxaa saldhigya ka samaysan doona dalalka Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dalal kaloo yaala dalalka caalamka ka mid a, isla markaasna awood iyo siyaasadba ku leh jaangoynta caalamka iyo sidoo kale siyaasaddeeda. Arrimahan kala duwan ayaa imanaya xilli Bariga Dhexe ka baxayo, isla markaasna marinkan looga cabsi qabo ama marinbadeedka Somaliland mara looga cabsi qabo inay qabsato Iiraan, iyadoo adeegsanaysa gacanta Xuutiyiinta. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe qaarkood oo doonaya xilligan inay uga horeeyaan ayaa xilligan durbe isku dayaya in ay ku dadaalaan oo ay sameeyaan inay halkaas saldhigya ka samaystaan, in diyaaradaha xukuumadaha Israel iyo sidoo kale aandhehe Dubai ay hawada Somaliland ka ilaaliyaan meelaha ahdaaftu ay tahay ee la beegsanayo, isla markaasna hawada Somaliland ay gashaan dhowr boqol oo diyaaradood, kuwaasi oo ah kuwa waxbasaasa iyo sidoo kale raadaaro la dhiganayo gudaha Somaliland. Dantii hadafka ugu weyn waxay tahay in ay iyagu ka badbaadsadaan maraakiibtooda iyo sidoo kale waxay la mid. Somalilandna hadafkeedu wuxuu yahay bal inay marun hesho dal ka mid a dalalka caalamka ee awoodda leh aqoonsigeeda ku dhawaaqa. Haddii Imaaraadka iyo sidoo kale xukuumadda Netanyahu ay aqoonsadaan Somaliland, Maraykankuna dood ma gelinayo. Ingiriiska iyo Faransiisku iyagu waa muran la-aan. Dowladda Soomaaliyana danba way ugu fayli, maadaama dalalkii madaxweynahoodii dowladooda mushaharaadka siin jirayba ay aqoonsadeen. Xukuumadda Xasan oo xilligan ciirciiraysa, islamarkaasna 35 sano cagaha isku taagila, ayaa xilligan waxay doonaysaa in ay cagaha qabato dad tashaday, dal tashaday oo tegey oo tabaraystay oo toodii u tashaday. Nintiisa u tashan waayey oo yaaban oo isagu deegaanadiisi iyo tuulooyinkiisa lagu maamulo, islamarkaasna caasimadiisii madaxtooyada labada xarana loo samaystay, in uu isku dayo inuu dad tashaday wax ka bedelo waa ayaan daro. Balse haddii dowladda Federaalka Soomaaliya noqoto dal dhisan oo awood ahaan iyo siyaasad ahaanba adduunka qayb ku leh, waxay burburin kartaa Somaliland, waana ka takhalusi kartaa. Laakiin intay xaaladdu sidan tahay ee ay tahay hirig iyo hirig ee doorashadii dalka Soomaaliya ay si fiican u qabsoomi la'dahay, ee xaaladdu ay jiq taagan tahay, haba yaraatee ma jiro wax isbedelaya iyo wax u qabsoomaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale dalal kaloo ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka ayaa xilligan waxay aada u danaynayaan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo Somaliland dhowr iyo soddonkii sana lasoo dhaafay ay ahayd dowlad doorashooyin qabsata, ayadu ismaamusha, qabkeeda dhaqaale ayadu qaadata, adduunka la macaamisha, ciday doonto keensata, ciddii ay diidina aanay u imanin, waxay ku qasban tahay dowladda Soomaaliya xilligan inay ogolaato in la sii daayo oo wax madax bannaan laga dhigo Soomaaliya. Haddii iyadu ay sii dayn weydana, waxay og tahay inay dalal kaloo caalamka aqoonsiga ka heli doonto. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, waxaan kaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Isma dhaafna, amaana laha. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigeeda reegaga nagula wadaagtid.